Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan meel walba waad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa kulamadii la ciyaaray. Nadiga kubadda cagta Real Madrid oo soo bandhigtay mid ka mid a kulamadeedii ugu xiisaha badnaa, sida kelmadu macna u leedahay. Kulan cajiiba, bandhig lahaa, golo lahaa, lagu raaxaysanayay, ciyaar incredible ahayd, daawadayaashoo dhan bay daawadeen. Habeen Vinicius Junior la isku dayay in markaa la daandaansado, taageerayaashu ay carqaladgeliyaan, laakiin uu gilgilay quluubtoodu kadib markii uu ka yaabsaday garoonka gudihiisuna isku baray qofka uu yahay Vinicius Junior iyo marxalad kasta uu ku jiro. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijka. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Dabcan marka la eego, kulamo dhowr ayaa maanta dhacay, inkastoo kulamo kale la baajiyey. Burnley oo kale 2 gool iyo gool baa ay uga adkaatay Brentford, laakiin kulankii lama filaanku ah wuxuu ahaa Fulham markii ay geysatay kooxda kubadda cagta ee Tottenham garoonka Craven Cottage, kaas oo iyagu markaa kaga yaabsadeen 3 gool iyo waxbabay soo markaa soo direen, weliba kuwan iyagoo laafiyoonaya oo gacmahoodu waxba aan ku dhex jirin. Yacni waqtiyadan oo kale lama lumiyo. United oo kale way ciyaari doontaa, wayna soo ceersanaysaa, dib baa loogu dhiga kulankeedu. Waa chance gacantay ugu jirtaa, wax ku xisaabtamaysaa markaasi. Dabcan adiga Liverpool iyo Man City iyo Arsenal oo hogaamiyaasha horyaalka ah ayaa kaa raba markaas adigu in aad kasoo adkaad saddexdoodu. Saddexdooduna kuma naxariisanaya, mid kasta waxaa hunguri kaga jira horyaalka, dhulkabay ku dhigayaan, kadib baa la murmi doonaa. Marka Tottenham halis ayay hadda cagta saar ama waddada saartay. Waxaan dhihi karayaa bilowga mashruuca lagu weynayo koobka UEFA Champions League, inkastoo xilciyaareedka dambe fursado badan ay jiri doonaan maadaama systemka lagu soo baxaya la bedeli doono. Hadday sidaasi tahay, waxaa jiray kulan kale oo FA Cupka ka tirsan. Kooxda kubadda cagta ee Coventry ayaa gudubtay oo kooxda kubadda cagta Wolves 3-2 bay kaga adkaadeen quarter finalka tartanka FA Cupka Ingiriiska, iyo weliba kii kale ee dhex maray kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba Newcastle United. Dabcan dadkao dhan, xitaa Pep Guardiola wuxuu hadalhayay wiilka cajiibka ee kooxda kubadda cagta Tottenham, wiilka Man City aadka u daneyneyso ee ka tirsan Newcastle, Bruno Guimaraes, ninkaas oo isagu leegaya qaabka iyo weliba sida u ciyaari karo iyo kooxdu waxay la iman karto iyo sida ugu yaraan meel dheer uu gaarsiin karo. Laakiin 2 gool iyo waxba ayaa looga adkaaday nadiga kubadda cagta Newcastle. Natiijadaasi ayaana yeeshay, 2 gool iyo waxba ayaana looga adkaaday Newcastle. Sidaas bay bye bye tartanka ku leedahay oy ku macsalaameyneysaa oo tartanku ay uga huleeleysaa. Runtii waa sax, mid ka mid a kuwii ugu adkaabay markaasi Man City dirayaan, laakiin Man City mar walba waa Man City, waad garanaysaan, koox dhammaystiran, aan waaban, aan gambanaynin, aan laga hortegi karin, wadnaha ku jaraysa. Koox sanadkan iyadoo u socota Champions League, FA Cupka u socota koobkii Premier League, saddexdaasba horteeda, waana saddexley mar kale horteeda suuragal ay tahay inay dhigto. Liverpoolna afar bay marka u tartamaysaa kadib markii ay ku guuleysteen koobkii Carabao Cupka. Markaanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, caawa waxay kusoo gashay iyadoo markaa ku ciyaareyso ciyaar adag, weliba ka tirsan kulamada horyaalka waddankaasi Spain. Dabcan waxay ogeyd habeen dambe kooxda kubadda cagta Atletico in Barcelona qoortay ugu jirto, in Barcelona Atletico iyaduna qoortay ugu jirto, in kulankaas iyagu ay adkaadaan, islamarkaana waqti horeba horyaalka iska soo gabagabeeyaan, kadibna u jeestaan koobkii UEFA Champions League, maadaama ay ciyaari doonaan kulan adag, kulan aan sahlnayn, kulan cajiiba, waana kooxda kubadda cagta ee Man City inay la ciyaaraan kulanka ama kulamada quarterfinal lagu gudbayo semifinalka, quarterfinalka. Haddaba Osasuna ayay ka hortageen maanta, islamarkaana guriga Osasuna ayaa marti lagu ahaa oo kooxda Madrid awey ayay ku ciyaareysay. Kulanku xiise gaara buu lahaa. Waxaanu daawanay mid ka mid a ciyaarihii ugu quruxda badnaa, wakti bandhig cajiib ay la yimaadeen inta badan xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, wakti la dhihi karaya wakti qurux badan oo afurka kadib ciyaarta noogu soo aaday, taasoo ka yeeshay marka dhammaanteenba inaan ku wada raaxaysano ciyaar cajiiba oo u qalantay oo weliba habeen weyn kusoo beegantay. Marka la eego dadkao dhan marka waxay yidhahdeen laylehe, bal caawa wax weyn baa markaa ka dhacaya halkan, waana sidii la filayay. Markaa kooxda kubadda cagta Real Madrid maanta waxay chance siisay xidigo dhowra, iyaga oo ka faa'iideysanaya dabcan xaaladaha waqtiyadii oo lagu aadi doono kulamada markaasi FIFA iyo weliba kulamada xulalka, sababtoo waxaad ogtihiin kulamada xulalka dhowaan iyagu in la aadi doono. Carlito wuxuu chance siiyey xidigo dhowra sida Ninkii Andriy Lunin ahaa iyo weliba Aurelien Tchouameni oo ka center back ama difaac laga ciyaarsiinayay. Dambeedka midig waa Carvajal, Ferland Mendy oo bidixda ah, Eduardo Camavinga, Kroos iyo Valverde qodka dhexe ah, Brahim Diaz, Rodrigo iyo Vinicius Junior. Marka la eego qeybtii hore ciyaarta, waxay lahayd weji qurux badan oo cajiib oo unbelievable. 4 daqiiqa markii ahayd goolka koowaad waxa u dhaliyay Vinicius Junior, ciyaarta taasoo dhadhan u yeeshay. Laakiin 7 daqiiqa waxay lahayd Real Madrid lama filaan kadib markii goolka laga barbareeyey oo Budimir isagu gool iyo gool ka dhigay. Carvajal ayaa diiday, Valverde caawin ka helay 18 daqiiqo, 2 gool iyo gool bayna ciyaartaasi noqotay markaasi. Laakiin waxaa 3-1 ka dhigay Brahim Diaz oo Valverde isagu ka caawiyey, kadibna Vinicius ayaa dhaliyey. Sidaas buu marka hat-trick assist ku qaadanaya Federico Valverde markaasi. Dabcan wax badan baan rabaa pointiyo inaan marka kaga hadlo kulankan iyo weliba xiisihiisa iyo sida Madrid ay u ciyaartay. Madrid hogaanka bay haysaa, 72 dhibcood bay hogaanka hadda ku haysaa, waxaana ka dhiman kulamo aan sahlanayn horyaalka. Marka la eego horyaalku, waxaa ka dhiman almost 38 kulan buu noqonayaa, sagaal kulan baa ka dhiman horyaalku markaasi, taasoo xiise gaara u yeeli doonta. Sagaalkaasi kulan sidee bay noqon doonaa? Horyaalkii dhammaaba sagaal kulan baa ka harsan. Markaa waa kulamadii kala baxa oo Clasico uu ku jiro. Yacni horyaalku waa iska soo dhadhawaaday, Madridna qarka bay u saaran tahay, sababtoo ah ma sahlana sagaal dhibcood iska daayay. Haddii xitaa kulanka habeen dambe Atletico Barcelona ay soo badiso, wuxuu noqonayaa farqi dhibcaha oo aan sahlanayn marka la eego tartamida horyaalka Champions League. Real Madrid qarka ayay u saarmaysaa horyaalkan inay ku guuleysato, isla markaana iyadoo lagu boqro, sababtoo ah hadda 10 dhibcood baa laga sarreeya nadiga kubadda cagta Girona. Real Madridna 11 bay ka sarreysaa Barcelona, walow kulan baaqi Barcelona uu yahay. Waxaan rabaa inaan mid mid uga sheekeeyo xidigihii Madrid ee maanta wacdara sameeyey. Vinicius maanta, Vinicius mustawaha uu isagu soo bandhigay wuxuu ahaa mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa sida kelmaddu macna u leedahay. Ciyaar cajiiba, unbelievable, qaab dramatical isagu ciyaarayay, intuba lagama shakin karin sidii cajiibka ay taageerayaashu iyagu ugu soo bandhigeen kulankan. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, dadkao dhan waxay yidhaahdeen wuu dhaawacan yahay oo saameyn bay ku yeelan doontaa imaanshaha Vinicius, kuwa markaa in xitaa marka imaanshaha Bellingham xitaa in lagu fooriyo wax laga sheego oo la yidhaahdo. Laakiin Vinicius waxaad arkaysaan haddiiba diradda uu saaro garoonka gudihiisa, isagu mustawa wanaagsan uu soo muujinayo. Vinicius isaga unbaa nafsadiisa iswaalaya oo garoonka aan diradda saarayna, isla markaana buuqi dadka in lala buuqtamo iyo dadka in lala buuqtamo waxaa ka muhiimsan adigu dadkan inaad markaa meel iska saartid, inaad challenge la samaysid, inaad ciyaar cajiib isla timaadid, inaad raaxaysatid. Markaa kubaddaada markaad ku raaxaysatid ayaad wax walba garoonka gudihiisa ku samayn karaysaa, xitaa taageerayaasha kugu foorinaya ku aamusi karaysaa, ka dhalinaysaa, ku dul dabaaldegaysaa, kadibna way kaa baqayaan, qalbigooduna waxaa geli doonaa argagax iyo weliba cabsi aan weligood ka dhammaanin. Markaasi Valverde wuxuu ka mid ahaa xidiga ugu cajiibsanaa. Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilka la yidhaahdo Andriy Lunin. Dabcan badbaadinadiisu, mustawa uu soo bandhigayo kulanka, siduu xaadir u yahay. Madrid waxay heshay goolhayo kale oo cajiiba marka la eego, xitaa kiibihii la keenay wuu ka fiican yahay labalaab marka laga hadlayo badbaadinada, soo bixidda, aqrinta kubadda iyo weliba xitaa kubadaha hoos iyo weliba cirka marka laga hadlayo iyo weliba kubadaha kore. Xitaa Madrid waxyaabaha cajiibka ku tahay waxaa ka mid ah in Vinicius, Brahim Diaz isagu markaa kulamo yar uu ciyaarayo, laakiin kulan kasta uu soo xaadiro cajiib ayuu isagu noqonaya. Ninkii ahaa Rudiger kubadaha dhaadheer isagu sameynayo aad bay u caawin doontaa, weliba kulanka City aad buu idin caawin doonaa, sababtoo difaaco City waa soo horumaraya, waxaad haystaan garbo orod badan. Kubadaha dhaadheer maanta ugu yaraan saddex jeer buu isagu sameeyey, qaarkoodna way miro dhaleen, qaarna ma miro dhalin, laakiin positive bay noqonaysaa maadaama garbo orod badan aad haysataan, aad bay idinku caawinaysaa. Marka Rodrigo ma xumayn, xidigaha kalena cajiib bay ahaayeen. Madrid marka unbelievable baan dhihi karaynaa, si wanaagsan bay marka iyagu u ciyaareen caawa. Wax kale oo suuqa ugu waaweyn oo kale ma jiro. Markaasi Madrid, Man City hadda semifinalka bay sidaasi ku gaaraysaa, waana kooxdii ugu horeysay six consecutive seasons iyadoo ku gaaraysa, waa lix xilciyaareed oo rasmiya markaasi inay ku gaarto, cajiib bay noqonaysaa. Markaasi weliba Chelsea waxay helaysaa markaa xoogaa lacagoo Fulham iyo markaa wiilka cajiibka ah nadiga kubadda cagta waxaa la tilmaamaya Chelsea buu kusoo noqon doonaa bisha June. De Chelsea Armando Broja isaguna waxaa leeyahay dee caqabad baa ka haystay isagu inuu ciyaaro maanta. Arda Guler waxaad arkeyseen isagu in markaa cajiib uu yahay kulan kasta, laakiin haddana maanta waxaa jira xidigo kale oo ka munaasabsanaa.
Wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah Vinicius Saka oo isagu lix gool baa laga hadlaya afartii kulan ee ugu dambeysay Madrid isku ciyaaray, 18 gool iyo sideed assist 28-kii kulan xilciyaareedka dhammaan tartamada idil, oo isaguna waa cajiib. Harry Kane iyo weliba kooxdiisu waa badiyeen, laakiin maxaa soconaya hadde? Marka waan arki doonaa. Pedro Neto waa ka maqnaan doonaa kooxda ilaa iyo dhamaadka xilciyaareedka. Waa kaa Xavi Hernandez wuxuu yidhi: "Horta mid baan idiin sheegayaa, aniga bixitaankaygu decisionkayga isma bedelayo," buu yidhi. "Waxaan rabaa inaan baxo Champions League ama aan idiin keenin ama yaan idiin keenin, waan baxayaa, waan baxayaa, waan baxayaa." Sii share garaya saxbadan la wadaaga. Salaam.